Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Laba nin baan rabaa mid walba halkan inaan erey ka idhaahdo. Mid waa Xasan Eelay. Xasan Eelay, ninka wasiirka xanaanada iyo xoolaha, xaarka xoolaha ugu magacaaban Xasan Garguurte. Midna waa nin la yidhahda Ismaaciil oo weliba aan saaxiibba nahay, baraha bulshadana ku isticmaala Gurmad Qaran, oo isoo aataagareeyey asagoo igu xaglinaya: maxaad u taageertay Lafta Gareen? Caabud Waaqgee, Daarood, qaaqlayaalka Daarood, waxyaalaha noocaasa raba maanta si toos ah inaan uga karbaasho si uusan dib dambe afaaraha noocaasa u soo gelin, inkastoo uu saaxiibka yahay. Qodobada intaan u gudagelin, bal horta Gurmad Qaran iyo hadalladiisa ila dhegaysta.
Waan isla arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Abaabulkeedii waa soo dhammaaday, waa soo idlaaday. Waxaan leeyahay ummadda reer Koonfur Galbeed, barbagaanta iyo beenta Facebook qaaqlayeesha Daaroodka ay wadaan waa beenalayaal waaye. Warkooda waxba kama jiro. Waa cadow Hawiye taag u waayey oo rabo inuu annaka naga dhigto jaraanjar. Ka yeeli mayno. Waxaan leeyahay walaalaha Hawiyena ha guulaystaan, inta qabyaaladda aaminsan ha guulaysato, inta qaranimada aaminsanna ha guulaysato. Maxaa yeelay Daarood qabyaalad buu nagu soo galay, soo maa? Qabyaalad baan ugu jawaabaynaa. Jawaabtan siinayno waa mid qabyaaladeed waaye. Lafta Gareen hadduu asaga Daarood sheegtay, dhulkan dhul Daarood maahan. Lafta Gareen Caabud Waaq guryaha looga dhiso, geey Caabud Waaq yah, laakiin never ever.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan Xasan Eelay.
Kelmadda koowaad way faday inaanan jeediye ciidamadun karaamada leh, xaqudirarka e diidi haan dogonte e oo dadsho ini gumaysidaan iska deeyahayaan diidiya eed iyo eedanka mahadnagay. Marka hore lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana beleleqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho beleleqaysadeen, welwelba suubiyeen ya haddana waa inay leeyiin dad bannaankaanii duuli mayunu bannaanka ku koynay. Dhallinyaradu inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaan u horumarahayaa Gurmad Qaran. Gurmad Qaranow, waxaa tiri Lafta Gareen waxaa difaaca oo baraha bulshada ka difaaca qaaqlayaal Daarood. Hadduu Daarood yahay, Caabud Geeyo guryo uga dhisaa tiri, halkaan ma u sii joogayeen. Horta ninka la yidhaahdo Lafta Gareen xilligaan haatan ah waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa kaad shalay ammaanaysay, waad ka daba nahnahlahayd. Hadduu mataqaanaa oo hadda laga cayrin karo oo Koonfur Galbeed hadda laga cayrin karo, kama noqdeen madaxweyne. Awooddii iyo teetalkii uu ku yimid buu weli leeyahay. Adiga iyo kuwa xukunka oo lagu adeegto oo wax magaradkaana saaka Lafta Gareen waxa aad tidhaahdaan ama duulaan lagu soo qaado waxba loogu dhimi maayo. Waxaanse kuu sheegayaa, Caabudwaaq hadduu tago iyo hadduu Daarood yahayba, ninka la yidhahdo Lafta Gareen waa baarqab labadiisa xaniyood meeshuu saaray cid ka ruxruuxi kadha ama ka qaadi kadhaa aysan jirin. Caabudwaaq guryaha tiriya dabaqyo intuu rabu ka dhisan karaa, tulkiis baa degan. Koonfur Galbeedna asagaa xukuma. Taa ku quuso horta. Saaxiibkay baa tahay, laakiin waxaan ku barayaa asluubta hadalkaan ku barayaa. Qaaqlayaalka Daarood ka qaaqla, maxaa naga Daarood naga galay? Ma dhul baa naga dhexeeya? Hadalkayna gumeedka aan meelna haysan baad ku hadashay. Taa waxay kuu caddaynaysaa oo daliil kuu ah weligaa in lagu gumaysan jiray. Koonfur Galbeed marka la yidhaahdana aadan teetal ku ahayna, dadka yaryarkaa ee dee minority-ga ah aad ka tahay. Soomaali marka la yidhaahdana kuwa Hawiya gumaysta aad tahay, gumaysiga aad jeceshahay. Lafta Garan gumaysigu dabca inuu kaa bixiyo, gumaysiga inuu kaa saaruu dabca. Ninku sidiisaba ama sideedaba fiiri, qofku hadduu yahay qawsaar, Qowsaarnimadiisa weligiis kama tanasulayo. Haddii la yidhaahda ka tanasul oo adugu kaala xor noqo oo is xoree ama ha lagu xoreeyo, ma oggolaado. Gumaysigii buu weligii baadigoobaya. Kan xoreeyeyna col buu la noqdaa. Koonfur Galbeed hadda xilligaan ah waxaa xoreeyo magac u yeelay Lafta Gareen wey. Wixii ka horreeyey waxba kama jirin sida annagu naqaano. Koonfur Galbeed jirta iyo Koonfur Galbeed lagu xisaabtamay iyo Koonfur Galbeed dhisantay iyo Koonfur Galbeed ciidan le iyo Koonfur Galbeed maamul goboleed la yaqaanoo buuxo oo Soomaaliyeed goormaa ugu horraysay? Ilaah baa idinku dhaarshay, adinka aan weydiinay, ma Lafta Garan ka hor baa jirtay? Shariif Stakiin mid la yidhaahdo dee gebigiisaba iska malafsado abeesa ah baa la geeyey. Wax uu ka soo kordhiyey, wax uu ka qaaday midna lama arko. Isbeddel iyo magac Koonfur Galbeed waxaa yeelatay Lafta Gareen markuu madaxweynaha ka noqday. Waxaa hadda loo diiday oo loogu dhiiranayana waa see Koonfur Galbeeddii annagu aan ba'san jirnay haddaan nahay Hawiye say magac u yeelato, kor ugu soo kacdo. Intii baad marka garan la'dahay inugumeed yahu, intii baad garan la'dahay maangaab yahu, intii baad garan la'dahay wax matara yahow dalkaaga iyo dadkaaga lagu samaynayo. Nin bal adduunka Ilaahay ma arag, kaale hooyaday abaahi, kaala naagtayda fuul, kaala walaashay qixi, nin ugu yeerayo oo kii difaacaya hooyadii in la abaahiyo, walaashii la qixiyo, walaalkii la dilana ku haya waa ey ay dhaleen, waa Daarood, caawda kaala guryo uga dhis caada ku haya, kaasoo kale weligay ma arag. Marka daliil ahaan waxaan u soo qaatay meelna inuusan ku salliminayn, meel uu fadhiyo iyo meel loogu soo hagaago midna inuusan lahayn, ee markii horena minority ahaa, dee gumaystihii la gumaysanayana u qaba inuu faa'iido ku joogo, kan xorriyadda siinayana diidan baan u arkay Gurmad Qaran saaxiibkay. Waayahay, waxaa ii soo haray ee Xasan Elay. Sideedaba qofka bilow aadanka ah cadka xoolaha haddii sambabka iyo minjaha iyo candhada iyo haddii cad lagaaga dhigo xumin ah, ninka nasabka ahu ma qaata. Ninka qaata ahi waa ninka aan dhammaystirnayn. Markii la yidhi wasiirka xanaanada iyo xoolaha xaarka, markii la yidhi, baa waxaan ogaaday ninkaasu inuusan xumin saaka teetan le usan dalkiisa deegaankiisa midna ku xukumin. Maxaa lagu yidhi marka? Candhadii aad xukuntay oon ku siinay, ilaa marka hore dee nin rag ah xooluhu mar haddii cadka lagaa siiyo, candhada iyo caloosha iyo luqunta iyo minjaha iyo sambabka iyo bogga iyo haddii lagaa siiyo odoo nin raga ah, laba waxyaabood bay kala leeyihiin. Candhada, caloosha, waxyaalaha noocaasoo kale dumarkaa iska leh. Bogga iyo sambabkana waxaa iska leh shimbiraha iyo saangurta, galayrka baalka la yidhahday, waxyaalahaasaa iskale loo tuuraa iyo tukaha. Cadka dee macaana waxaa iskale ninka ragga ah, waa loogu talagaa, loo aqoolaa. Xasan Elay waxaa loo aqoolay macal candhadii iyo caloosha xitaa looma aqoolin, sambabkii iyo boggii baa loo aqeelay oo la siiyey. Waxaa marka Xasan Garguurta ku soo yidhi, si aad uga baxdo sambabkan iyo boggan xubinta macnaha hadda uu ku fadhiyo ah wasiirka xanaanada xoolaha, haddii lagu yidhaha nin raga ma qaato, nin wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka mataqaanaa maxaa ku idhahaytaa arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha amniga iyo waxyaalahaasoo kale, haddii qof waa xubinno ogaado, waa xubnihii lagii iyo jeenigii iyo sarartii iyo weeye. Wasiirka haddaad maqasho wasiirka waxbarashada iyo haddaad maqasho waa xubnaha waaweyn weeye. Wasiirka caafimaad, waxyaalahaas o dhan waa xubnaha waaweyn. Haddaad maqasho wasiir ku-xigeenka qorshaynta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha xaafadda xaaska iyo haddaad maqashona waa caloosha iyo xidmaha iyo wasiirka mataqaanaa wasaaradda batroolka iyo saliidda iyo waxyaalaha noocaas, laakiin waa dhaawantan. Haddaad maqasho waa caloosha, xubnahaas weeye, caloosha iyo candhada iyo minjaha iyo surka luquntaa iyo waxyaalihii cad haween baa la yidhahdaa. Ninka ragga waa inuu ee qaataa, wasiir hadduu qaadanaya wasiir ee waa inuu qaataa. Waxaa soo haray wasiirka xanaanada iyo xoolaha iyo haddaad maqasho, wasiirka masiibooyinka iyo abaaraha, waxyaalaha noocaas haddaad maqasho, Wasiir ee ah A iyo B midna maaha, C xitaa maaha, D maaha, meel allaale iyo meeluu ku xusan yahay lama yaqaan. Xasan Ceelay xubintaas horta ku fadhiyaa. Maxaa lagu yidhi marka oo Koonfur Galbeed loogu soo dira? Waxaan kaa dhigayaa madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama waxaan kaa dhig waxun baan kaa dhigayaa halkaa Koonfur Galbeed ah. Oro dadkaagii laah oo cayriyo kala saar baa lagu yidhi, si aad uga baxdo xubintaan cadkaa sambubkaa iyo oo shimbiruhu ay qaataan, baasha saagurta la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa cayayaan baa la yidhahdaa, cayayaankaa iskale ama xayawaanka baa iskale. Cad xayawaankaas sidaa uga baxdo, hooyadaa iyo aabbahaa iyo reerkiinna soo dil baa lagu yidhi. Hadaad rabto cad fiican inaan ku siiyo. Uu isku qulub gareeye marka uu qaata. Koonfur Galbeed buu ku duula marka. Ciidamo maleeshiya beeleedyo ah oo caloosha u shaqaystayaal oo qaar laga soo aruurshay Cadale iyo Aadan Yabaalkii dee markii horeba ay awood u waayeen, iyo kuwo kaloo caloosha u shaqaystayaal ahoo ku abtirsada Koonfur Galbeed ayaa loo aruuriyey. Wixiiba wuxuu la taagan yahay meesha la yidhaahdo Buur Xakamo saaka. Wajawadagajaw gajaw guram izigura gajaw makala gajaw gajabere gajabara gajaw. Muxuu u qodbaynayaa? Wuxuu ugu qodbaynayaa waa inaan Baydhaba ku duulno, waa inaan Baydhaba dhiig ka daadinno. Ilahay baan ku dhaarshay, fiiriya. Waa inaan dadka qaar aan layno iyo qaar qaxa aan ka dhigno. Waa inaan Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa ku shaqayno, aragtidaasoo ah dadkeenna inaan layno oo baabi'inno. Annagu ma nihin dad nasab ah, annagu ma nihin dad aragti leh, annagu ma nihin dad ismaamuli kara, annagu ma nihin dad mowqifkooda caddayn kara. Waxaan nahay dad la gumaysto. Hadalkiisu waa noocaas. Dadkana gumaysta amarkooda waa inaan fulinaa, waa inaad islaysaan wiilashiinnaan, haa, waa inaa adiga lagu dilaa kow, adna aad wax dishaa, marnaba inaan noolaanba. Ciidankaa uu ka hor qodbaynayo oo afkaa garamgaramkaa uga hor qodbaynayo laba su'aalood keli a weeye. Lambar kow, inaad adigu wax disho, haye, adna lagu dilo, annagaa noolaado. Midda saddexaysa waa taas. Oo maxaan u adeegayaa? Noloshaydu taha weligay calooshow shaqaystaa noqonayaa, Hawiyaan u adeegayaa. Koonfur Galbeed cadow ku soo duulay laga xorayn maayo, maamul hadda mataqaanaa ka baxsan loo samayn maayo. Waxaa la samaynayaa dadkeedii in la laayo iyo in la qaxiyaa laga dhigayaa, ayadana laysku laayo, eber layskaga dhigo. Xasan dad kuwiis ah oo Cadale iyo ka soo qaxay Aadan Yabaal iyo deegaamadiisiina in lagu beeraa la rabaa. Su'aasha meesha taal waa taa, wax kaloo yaal ma leh. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ma wax loo dulqaadan karaa? Soo wax qofkii damiirlu intuu ka kaco oo la dagaalamo oo weliba kay qabtaan oo nolol ku qabtaan iyo kay dilaanba ay isku mid ka dhigaan oo laayaan, soo maaha? Bal saaka, bal Koonfur Galbeed, Ilaah baa idinku dhaarshay, dhinac kasta intaa hororogtaan duulaanka lagu qaaday muxuu ku astaysan yahay? Kan xunka oo hinaasinayo maskiinka ah Gurmad Qaran saaka Lafta Gareen waxa uu kaga fadhiyo oo rabo Xasan inuu siiyo maxay tahay? Soo wax gumaysi ku jiri jiray maaha? Gumaysigii u qaba xorriyad, xorriyaddiina u qaba gumaysi, soo maaha? Kan hadda xanaanada oo cadka cayayaanka wata waxa uu baadigoobayo saaka Koonfur Galbeed ugu soo duulo, wiilasha ugu qodbaynayo oo walaalkaa ha dil asna ha ku dilo ku leeyahay, soo ma aha Xasan aragtidiisa oo reerkiisaan ku beeraynaa, reerkanagana waa qixinaynaa, waana laynaynaa? Waxaan intaa ahayn baa meesha taalla? Ma taallo. Intaa waxaana meesha ma taallo. Waayahay, marka annagu waxaan u soo kacna, marka u soo istaagnay, Ilaahay dulmi ma oggola. Dulmiga markaan aragnay waxaan ku talagalnay bal inaan baraarujinno dadka reer Koonfur Galbeed oo wax garanaya, waayo dad dhan oo deggan oo damiir leh oo maamul leh oo magac leh oo maamullada Soomaaliya ka jira maamul ka mid ah oo weliba maamullada waaweyn buu ku jiraa Koonfur Galbeed weeye. Duulaanka lagu qaadayo waa duulaanaan asluubaysnayn weeye.
Waa duulaan shaati qaawan ah, waa car hadal, car nuuxso, car wax qabso, car noolow, car istaag, car fadhiiso, car kacwe. War xaggee awooddaa laga keena? War carkac, car fadhiisa, awoodda la eg xaggee Xasan ka keena? War tanna Raxaweyn baa la yidhahdaa, kanna Hawiyaa la yidhahdaa. Raxaweyn Hawiya, Hawiya Raxaweyn ma ka adag yahay? Ma ka adag yahay Hawiya Raxaweyn? Inuu ka adag yahay waxaa kuugu daliila markaan arkay dhallinyaradoodii oo la isticmaalayo, loona isticmaalayo guryahoodii, oo la leeyahay isqixiya, isdila. Markaasaa waxaan ogaaday Raxaweyn inaysan wax magaca aysan lahayn. Hadda waxaan lahaa wixii waagi hore waa ka baxeen, waa il baxeen, dad bay noqdeen, dee maamul bay samaysteen, maamulkooda jiritaankiisana way adkaysan doonaan. Laakiin maantay duulaanka lagu soo qaaday iyo sida la rabo in loo laayo iyo sida la rabo meesha in looga saaro iyo sida la rabo haddana in dad Hawiye ah oo Xasan wato reerkooda familkiisa inuu ku beero oo ay garan waayeen oo ay dheheen kaalana qixi, kaalana laa, kaalana burburi, kaala dadkaagana ku beero. Raxanweynay, si fiican baa warkaynu kugu caddaynaya. Wallaahi wabilaahi oo tollaahi hadalkaan qaata isgaarsiiya. Haddii maanta Koonfur Galbeed laydinka qabsado oo Xasan Garguurta iyo reerka Hawiyaahu idinka qabsado, guri Daarood ama guri Soomaaliyeed, kollay anigu markhaati baa hadda rabaa inaa inii cadday, guri Daarood oo aad ku noolaanaysaan oo ama aad ka tuugsanaysaan ama aad ka ganacsanaysaan oo dambe inaysan jirin, aabbihiin iyo awowgiinba wasa. Qof kastoo Daarood ahow, Raxaweynta niikinaysa haddii Hawiye ay dhulkooda ku wareejiyaan, dhulkiinna ka saara. Ilmagumeedyada ilmagumeedyadu dhalay dhulkiinna ka saara. Hal qofuu kuma noolaan karo guri Daarood, hal qofuu kuma noolaan doono. Ogaada, wallaahi inuusan ku noolaanin, billahi inuusan ku noolaanayn. Ma intaad gurigiinni Hawiye u dhiibteen baa aniga gurigayga ku noolaataa? Oo maxaan kugu falhayaa? Inugumeed iyo inugumeed ku dhalay gurigaagiiba adaa dhiibo difaacan waaye. Ma intii hooyadaa iyo aabbaha lagugu diro adiku islayseen ba aniga saaka isoo magarsataa, guri kale ka shaqaysataa? Xaggee ma dhici doonto. Ogaada, haddaba waa idiin sheeg, haddaynaan difaacan gurigiin, hal qof ah oo reer Koonfur Galbeed ka soo jeedo afka garamgaramka ku hadlaya, diinta Ilaahay buusa guri Daaros joogin. Meel allaale iyo meeshaad joogtaan anaa inu kugu dhacaya, anaana inu ku laynaya, anaa ina ka saaraya. Ballan Ilaahay taasaa igu ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii kale gurigiina difaacaya dhulkiina.